Ciidamada qaranka iyo Korneyl Caare. Ciidamada qaranku waa astaanta karaamada iyo sharafta dal kasta leeyahay. Ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda, ciidda iyo shacabka. Waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayey, maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka, ay xukuumaddu go'aan ka gaadhi doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn, waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaadhi doonto. Korneyl Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka Ceel Afweyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayaa iska hortaagtay. Arrinta Caare xal waa loo heli karayey. Culimmadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda Ceel Afweyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Xisbiga Waddani ma qabo mana taageerayo in dagaal, xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Somaliland haysata ee adag, ama xal u noqon karto tabashooyinka iyo cadaalad darrooyinka laga cabanayo. Wax ka qabashada iyo xallinta arrinta sarkaalkan ka tirsan ciidanka qaranka waa xilka xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Xalka waxaan u aragnaa in runta laga wada hadlo oo la isdhegaysto oo dalka arrimihiisa cakiran dariiq siyaasi ah lagu xalliyo. Xalka waxaan u aragnaa in dadweynaha dhawaaqoodu baxayo ee dami leeyahay ee cabanaya ee koono kasta Somaliland kaga nool la dhegaysto cabashadooda, waxna laga qabto. Xal uma aragno iyo inay arrinta nabadda u adeegayso midna in maalin kasta jeelasha laga buuxiyo dad aan caddaymo faldembiyeed loo hayn, lana soo daayo xitaa iyaga oon maxkamad la hor keenin marka bilo lagu hayo xabsiga.